Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa wada hadallo ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dowladood ayaa halkaa kulamo ku yeeshay. Waxaan kula wadaagayaa qodobada iyo waxyaabaha sida gaarka ah ay kaga wada hadleen iyo macluumaad kale oo ku saabsan xogta kulankaas. Adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabay, mas-uuliyiin ka kala tirsan Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Soomaaliya waxaa kulamadaasi ku matalayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, iyo sidoo kaleeto taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kuwaas oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Waxaana ay dabcan kulamo kala duwan ay halkaasi ay kula yeesheen dowladda Etoobiya oo ay kaga wada hadleen xiriirka labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Xogaha aynu helayna waxay sheegayaan in Soomaaliya iyo Etoobiya ay si gaara ay kaga wada hadleen ama ay qodobada ay ka wada hadleen ay qayb ay ka tahay sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada wadan, isla markaana sare loogu qaadi lahaa. Waxyaabaha ay wararka qaar ay sheegayaan waxaa qayb ka ah in mas-uuliyiinta labada dhinacba ay ka wada hadleen dhaqangelinta heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, halkaas oo ay garwadeen ay ka ahayd dowladda Turkiga, isla markaana ay ku wada kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, Abiy Axmed. War qoraal ah oo laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in ay Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen sare u qaadista arrimaha xiriirka labada wadan iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo muhiim ah, kuwaas oo qayb ka ah heshiiskii ama ay wada gaareen labada dowladood markaasi dhowaan ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa dhigiisa wadanka Etoobiya halkaasi kulan kula qaatay, halka sidoo kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, isaguna uu kulan la qaatay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Etoobiya. Waxaana ay kulamadan ka dhacay magaalada Addis Ababa ay ku soo aadayaan iyadoo ay shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay Etoobiya ay ku eedeysay in ay weli faragelin ay ku hayso gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya. Wixii warar ah ee ka soo kordha kulamada ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya ee ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xogaha kale ee arrimahaasiba ku gadaaman, halkan ayaan kugula wadaagaynaa, adiguna inala soco.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.